بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mida min kitaab alwasaaya min alminhaaj. Abwaabtii kitaab alwasiya uu ka koobnaa baynu ku soo dhex jiray. Baabkii koowaad waynu soo marray ee ku saabsanaa fii arkaani alwasiya. Waxaa inoo socday baabkii labaad ee ku saabsanaa fii axkaami alwasiya asaxiixa. Waxaynu soo maray qaybtii ku saabsanayd axkaamtii lafdiga ahayd oo filmuusaa bihi ku saabsanayd iyo filmuusaa lahu waynu soo maray. Fasalkan caawa wuxuu ku saabsan yahay alaxkaam almacnawiya buu khuseeyaa oo filmuusaa bihi wuu ka hadli doonaa. Faslun fi laxkaami almacnawiya wamaa yufcalu can almayiti wamaa yanfacuhu. Wuxuu fasal yahay axkaamtii macnawiga ahayd iyo wixii laga samaynayey meydka iyo wixii dheefinaya. Axkaamta macnawiga inta badan waxay ku saabsan tahay filmuusaa bihi, wixii la dardaarmayay ku saabsantahay. Tasixu waxaa asaxaysa wasiyadii bimanaafici cabdin. Su-aalkaa maynan ku joogin. Tasixu waxaa asaxaysa alwasiyatu in la dardaarmo bimanaafici cabdin, addoon dheeftii inaad dardaaranto, addoonkii raqabadiisii mulkigiisii warasidii baa iskale ama adiga muusigaa iskale, laakiin waxaad dardaarmayso waa addoonka dheeftiisi. Iyo wa daarin wa manfacati daarin, daar dheefteed, iyo waqallati xaanuutin, dukaan faa'iidadii. Qalladu waa faa'iidada dukaanka ka soo baxda. Intaaba marka waa manaafic. Masalada marka mustanadkeedu waa laba qaybood. Sixatu lwasiya bilmanaafic waa laba qayb, laba mustanad bay u sheegaan fuqahadu. Ka koobaad ijmaac bay soo guuriyaan fuqahadu, ijmac bay soo guuriyaan, khaasatan culamaa almadhab. Culamaa almadhab ijmac bay soo guuriyaan. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu ijmaacay in ay asaxayso inaad dardaarato dheef iyo manaafic. Wax khilaaf ana ma jiray dheheen. Ibn Abi Leyla wadaad la yidhaahdo iyo Cabdullaahi bni Xumayd Azubayri oo min a'imat alwujuuh ah, shaafici ah, labadaa basaa diiday dheheen. Ibn Abi Leyla iyo Azubayri min a'immati shaaficiya, labadaasaa diiday. Labaduna ijmaaca ka horeeyay yidhaahdeen. Ijmaacaas marka anugu intaan fiirin karay weli naqli lagu kalsoonaan karo ma arag oo raggii hore ah, laakiin sidaa unbay culimmadu soo guuriyaan shaaficiyada. Midda kale waa qiyaas cala alacyaan. Mustanadka labaad waa alqiyaas cala alacyaan. Haddii acyaantii, shaygii, addoonkii iyo gurigii iyo daartii iyo dhulkii iyo shaygii cayntaaba la dardaarmi karay oo la wasaayoon karay, waxaa lamida manaaficdii, bijaamic anna kula minhuma waa maal, maal weeye oo ciwad baa lagu bixiyaa oo baabul ijaaraad ku soo marteen. Marka mar hadday ciladii wadaagaan, maalnimadii iyo hantinimadii wadaageen, xukumkii wasiyadana waa laga dhaxaysiinaya. Adugu mustanadkaas, labada mustanad baa la sheega. Wayamliku lmuusa lahu manfacata alcabdi. Haddii la yidhi way bannaan tahay shay dheef ah oo manfaca in la dardaarmo, haddaba haddii dadki axadkii wax loo dardaarmay horaanba uu hanan jiray caynta, kadaalika manfacada iyo dheeftana wuu hananaya. Wayamliku lmuusa lahu, kii loo dardaarmay wuu hananayaa manfacata alcabdi, addoonkii loo dardaarmay dheeftiisa, dheefta ayaduu hananayaa bimuqtada alwasiya ku hananayaa wey. Hanashadaas marka waa cindana waa tamliik. Wasiyadu way ka duwan tahay ibaaxada iyo hibadiiyo way ka duwan tahay. Waa tamliik baan leenahay lagu mulkisiinayo mucallaq bilmowt. Marka ma aha ibaaxa mujarada ah, ibaaxa mujarada ma aha. Ibaaxada mujaradada ah iyo tamliiga farqi baa u dhexeeya. Hal haddii lagu maaliyo ama dukaan lagu maaliyo, maniixo lagaaga dhigo ama waxa hadaad ka dhimato la dhaxli maayo, xaqaan adiga kaasii wareegi maayo. Laakiin marka le waa tamliik bimanfaca ama tamliik bicayn mucallaq bilmowt, waxaa weeye hadda ninkii dheefta addoonka iyo daarta iyo faa'iidada dukaanka la milkisiiye loo dardaarmay, hadduu asagu geeriyoodo dheeftiyaa iska leh, waaridkiisibaa iska leh. Yacni farqigaasaa u dhexeeya, way ka intiqaalaysa, saasay u jeedaan. Wa aksaabahu almuctaada, waxa uu hananayaa marka axadkii wax loo dardaarmay addoonkii dheeftiisii iyo wa aksaabahu aksaab alcabdi.
Addoonkii wuxuu soo shaqeeyo, agsaabtii almuctaadati, dhaqanka iyo caadada ahayd in laga helo addoonka uu soo shaqeeyo, qoryo gurashadii iyo ugaadhsigii iyo midhaysigii iyo xabagaysigii iyo qubagurashada iyo waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Marka waxaa laga saarhayaa alaksaab annaadira, alaksaab annaadira ayaa meesha ka baxaysa. Limaada? Agsaabta naadirada marka aan soo gelin waa maxay? Waa hibadii, wixii loo hibeeyey, wuxuu soo helay shuqul kuma lihid. Maxaa yeelay hibadu ma aha kasbi muctaad ah. Addoonku wuxuu soo shaqeeyo oo uu soo saaro muctaada ma aha, waa wax marmar dhaca, dhifdhif hal dhaca weeye. Kadaalika luqatadii wuxuu soo helay, baadidii uu soo heloo kale, kasabkii iyo manaaficdii lagu dardaarmay ma gelaysa. Maxaa yeelay waa shay naadir ah, waxayna u khuduucaysaa masaladii usuuliga ahayd dhowr goorna aan soo tiltilmaanay, qaacidadii ee shayga naadirka ah, asuura naadira hal tadkhulu fi cumuumi الnas aw fi cumuumi lafdi, dhowr goor baynu soo tilmaanay. Idan haddii manfacat alcabdi lagu dardaarmay, manfacadu addoonka loo idaafeeyo waa shay caam ah, lanna waa ismi jinsi ama waa mufrad mucaraf ilaa mudaaf ilaa macrifa yacum. Laakiin alkasab alnaadir waa suura naadira qaliila jiddan. Ninka muusiga ah marka uu lafdigaa ku hadlaayo ee wax dardaarmayo, inuu maanka iyo maskaxdaba uusan ku haynin baa badan. Walidaalika asuura annaadira laa takhturu fi baali almutakalim walmukhaatib wa saaxibi allafdi wasiiqa, kuma soo dhacayso. Walidaalika asuura annaadira laa tadkhulu fi cumuumi lafdi baa loo badan yahay. Wadaadana dhan kaleba u biyo shubaa, dhibba ma laha. Wakada waxaa la mid ah mahruhaa fil asaxi, haddaanu qabsanno addoontii laguu dardaarmay dheefteedii. Wakadalika mahruha ay mahru lama almuusa bihaa weeye. Hadi addoontii laguu dardaarmay dheefteedii, dheefaheedii waxaa ka mida kuu soo gelahayay meherkeedii. Haddii la guursado addoontii ama nikaaxu watushuba uu yimaado ama zinaba ay dhacdo oo caqrigii ama wixii cuqriga la dhihi jira loo xukumo meheru eke, waxa ayaga yaa qaadanaya? Waa kasab ka yimid min alama, addoontii lagu dardaarmay manfacadeedii waxaa qaadanaya almuusa lahu ayaa qaadanaya, asax haddaan qabsanno wey. Amaa muqaabilku wuxuu leeyahay maya, meherku waxaa weeye min alaksaab annaadira. Dariiq labaad, wej kale wuxuu leeyahay maye, meherku wuxuu waxaa maxay waa wuxuu ciwad ka yahay iyo bedel itlaafu cudwin oo bakaaradeedii iyo galmadeedii ah. Marka talaf oo kale weeye, waxaa iska leh warasada iskale oo raqabaduu raacsan yahay, addoontuu raacsan yahay, waa cudwi la itlaafiyey oo la isticmaalay, marka halkaasuu raacaya, ma aha dheef soo kordhay oo camal lagu keenay. Marka halkaasay marayaan. Qowl kalaa sidaa jira aduu ka soco. Laa waladaha fi lasaxi, ilmaheedii ma soo gelayo. Addoontii lagu yidhi addoontaa waxaan kuu dardaarmay inaad dheefsato ama wixii dheefay ka soo baxdaad leedahan ku idhi, ilmay dhashay, ilmaha abadan laysa min almanaafic wainamaa huwa min alacyaan, raqabaduu raacaya. Asaxu waa sidaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waladku waa min almanaafic, kasabkii buu la mid yahay meherka oo kale wey, halkaasuu marinayaa muqaabilkuna. Bal huwa oo cala alasax weeye haddaan ku soconno, bal huwa waladku kalummi, hooyaduu la mid yahay, manfacatuhu dheeftiisu lahu lilmuusaa lahu. Dheefta waladkaana waa addoon labaad buu noqon iyo addoon labada soo kordhay, asna wuxuu soo saaro baad adiga muusaa lahugaa leedahay. Ninkii wax loo dardaarmay raqabadiisii iyo lahaashihiisi iyo mulkigiisa daatada ana waxaa iska leh muusigii, waxaana ka dhaxlahaya warasadiisii. Wa raqabatuhu uu kuu caddeeyey, wa raqabatuhu raqabatu lwalad lilwaarithi buu u ahaaday. Cabdiga dadunta u celi, adayga ku taallaa. Hadda wuxuu dhan waa isku mid, haddee waladkii iyo addoonkii iyo addoontii kulli waa maxay? Raqabadooda milkigeeda waxaa iska leh waaridka, laakiin hadda maadaama walad inoo dambeeyey, damiirka asaga u celi. Wa raqabatu raqabatu lwaladi lilwaarithi waarith lmuusi wey. Walahu muusiga waxaa u bannaan, wabittaali waaridkana u bannaan. Waaridka waxaa u bannaan ictaaquhu, ictaaqu lwaladi wa ictaaqu lcabdi wa ictaaqu lama, saasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay waa lianna waa khaalisu milkihi. Baab alrujuuc baan ku gaari doonaa can alwasiya, dhibba ma laha. Mar haddii lahaanshaha milkiga qoorta iyo addoonka iyo muunadda iyo muquunta adugu aad leedahay, waxaa weeye waad xorayn kartaa, dheeftina halkaasay ku buraysaa wey. Ayib, calaa wajhin, wajni waa maxay?
Wejna wuxuu leeyahay oo ka xoog badan cinda Shaafici, waa gaari doonaaye, addoonka haba xoroobee, wuxuu soo saara asagoo xor adaa iska leh. Ninkii loo dardaarmay baa daba taagan, waa xor. Amaa manfacada uu soo saaray iyo kasabkiisi wixii uu soo saaray yaa iska leh? Almuusa, leanna waan jamcin karaabay dhih inuu qoortiisi xoroobo, manfacadiisana ay nin taabicu noqoto, waa laba caqdoon isdiidaynin bay dhih. Ayib, marka haddii manfacadiisii uu nin qaadanayo, maxay xornimadii tartay yidhaha nimanka diidanna, maxay faa'iidaysa? Ka soco. Wa calayhi waxaa ah cala alwaarithi wey, ay ilmaalik, ninka raqabada iska leh, nafaqatu alcabdi ayaa saaran iyo nafaqatu alwalad wakadalika alama. In awsaa hadduu dardaarmo muusigu bimanfacati manfacati alcabdi, addoonka dheeftiisii, muddatan muddo mucayan ah. Ayib, waxaad moodaa marka waa ijaaray leeyihin. Haddaan ku idhaha addoonkan yaan kuu dardaarmay dheeftiisa 20 sano, 30 sano, 5 sano, 6 sano. Ayib, idan dheefta yaa iska leh? Muusa lahu baa iska leh. Addoonkaa intuu nool yahay iyo waladkaa korintiisa iyo nafaqayntiisa yaay saaran tahay? Ninkii iska lahaa daatada, raqabadda, qoorta ninkii lahaa. Waxaad moodaa marka inaad kidhaysay. Soo intaad shayga kidhayso, milkigiisana adu madan lahayn, dheeftiisana ninkii laga kidhaye musta'jirka muusan qaadan jirin. Kadaalika waa maxay? Addoonku waxaa weeye manfacadiisana waxaa iska leh loo dardaarme, milkigiisana waxaa iska leh dardaarme iyo warasadiisa. Waa mudda mucayana madaa loo jeedaa. Wakada waxaa la mid ah wa calayhi nafaqatu in awsaa bimanfacati muddatan mucayana ku yidhi soo maaha. Wakada abadan, in awsaa bimanfacati abadan, weligeedba. Wuxuu yidhi addoonkan intuu nool yahayba dheeftiisa adaan kuu dardaarmo intuu nool yahay, ama weligeed buu yidhi, daa'iman wa abadan buu yidhi, ama noloshiibuu ku xidhay intuu nool yahay, dee waa la garanayaa. Marka asaxu waa sida, asaxu waa sida. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay nafaqadu waxay saaran tahay cala Muusa lahu. Muqaabilka intan oo dhanba wa calayhi nafaqatuhu in awsaa bimanfacatihi muddatan iyo ta'biidkuba. Asaxa ka soo horjeedkiisu wuxuu leeyahay waxaa iska leh dheefta, waxaa iska leh ninka loo dardaarmay. Dhibka iyo calfinta iyo daajinta iyo noolaynta iyo nafaqayntana waxay saaran tahay asaga qudhigiis, liannu asagaa dheefsaday. Waalqaacidatu waa maxay? Ana alkharaaja biاldamaan waalgunmu bilgurmi. Ayib, dheefqaate ayaa dhibkana iska leh. Marka sidaasuu asagu muqaabilku. Wabihi qaala Abu Xaniifata wa Axmed wa Abu Saciidin Alastakhri. Muqaabilka saaxibu wejh ee Abu Saciid wejkiisaa meesha ku jira, ma aimadana Xanafiyada iyo Xanaabilada yaa muqaabilka taageersan. Min xayu muxuu ahay annadarna waxaad moodaa iyagu inay gar leeyihiin, wallahu aclam. Maxaa yeele mar haddii ruuxii manfacadiisoo dhan la siiyey, manfacada adaa dheefsanaye, haddii dhaqaale manfacadii ha kaaga soo baxdee, manfacadii ha kaaga soo baxdee dhaqaalayso. Wa qiyaasan calaa baabi arahni, baabi arahni marhuunadu axadka muxuu ahaayey murtahinka ayaa iska lahaa dheefteeda sida raajixa daliilkuna uu tusay. Amaa cindanaa raahinkaa iska lahaa, waad soo marteen baan u malaynaya adilada, laakiin baabka ku timid waxay xoojinayaan in dheefteedana uu leeyahay murtahinku, nafaqaduna asaga ay saaran tahay. Qaaciduna waxaa weye ninka wax faa'iidaysta ayaa dhibkuna raacaya. Khalladu saa marka asaxaad muqaabilkaad moodaa inuu xoog badan yahay. Aynu ka socon. Wa baycuhu walahu ictaaquhu soo meena soo marin. Walahu ictaaquhu calayhi nafaqatu waad soo marteen. Hadda haddii nafaqa lagu yidhi, calfu daabba la mid ah. Calfu daabba, daabada calfideeda haddii la dardaarmo, daabbaan ku rirtigan ama dameerkan ama baqalkan iyo faraskan dheeftiisaan kuu dardaarmay baan kuri intuu nool yahay ama muddo macayan oo 5 sano ama 10 sano ah. Sidoo kale un way meeshaad addoonka marisay unbaad marin. Khilaafkii ahaa yaa calafka laga rabaa baa un ku jira, yaa nafaqada laga rabaa ku jira fi lcabdi, yaa ku jira haddana ku jira muxuu ahay fi calfi daaba. Wa baycuhu in lam yu'abid kalmusta'jari wain abada falasaxu annahu yasicu baycuhu lilmuusa lahu duuna gayrihi. Haddana wuxuu yihi sheekhu wa baycuhu baa u ahaaday, bay u socotaa, ama wa baycuhu baycu lcabdi aw baycu daabati Lmuusaa bihi in lam yu'abid, hadduusan daa'iminin ama joogtaynin muusigu wasiyada, ka bayci lmusta'jari, kii la kidheeyey iibintiisibuu la tooyahay. Daarta aan kaa kidheeyey, kidhida oo socotay muddadeedii sooma bannaan inaan iska iibsadaba? Way bannaanayd. Adugu marka muddadaadaad sugi intay ka dhammaanaysa kontraktigii iyo ijaaradii waad iskaga jiri, laakiin milkigeedii wuxuu raacahayaa ninkii laga iibiyo mushtariga ahaa buu raacahay. Wa baycu lcabdi iyo wixii la midkaaba in lam yu'abid, hadduusan daa'iminin dardaarmuhu wasiyada, ka bayci lmusta'jari buu la mid yahay maca baqaa'i almanfacati, ayib, almu'aqatati bimudda, iyadoo manfacadii sida ay u soconaysa hadda. Ayib, maxaa yeelay ha iibiyo, marka la iibiyo waxaa weeye in lam yu'abad waa markay hadda ay tahay wasiya bimanfacati cabdin mu'aqata bimudda kuu qoran. Haddii in lam yu'abid buu sheekhu ku yidhi, waad ujeedda. Marka inta ayada waa dheefsan, ninkii laga iibiyin baad u daba kici, meeshuu joogo addoonkaasi ninkii loo dardaarmo wuu dheefsanaya. Markay muddadu dhammaatana ninkii gatay ayay raacaysaa. Wain abada, wasiyadaha dardaaranka hadduu daa'imiyo u joogteeyo, fal asaxu waxaa weeye annahu yasixu baycuhu, addoonkii in la iibiye yaa asaxaysa la dardaarmay, yaa laga iibin lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmay, duuna hayri axad kale samaya. Waa maxalu khilaafkuna waa markaysa isku waafaqin, markaysa isku waafaqin wey. Maxalu khilaafku waa marka muusaa lahuga iyo waaridku aysan isku waafaqin axad kale in laga iibiyo ama asagaba laga iibiyo, markaasuu khilaafka imanaya, fal asaxu ah. Hadday laakiin isku waafaqaan qowla waaxidan waa asaxahaya. Idan wuxuu yidhi addoonkan ayaad leedahay dheeftiisa intuu nool yahay ama weligeedba muxuu ahaay. Marka ta'biid buu ka dhigay. Asaxu waa maxay? Addoonka noocaasa ma la iibin karaa? Qowl wuxuu leeyahay maya, lama iibin kara. Limaada? Waa waqfiga oo kale. Shaygii la waqfay muxuu ahaa? Raqabadiisi iyo milkigiisana wuxuu ahaa maxbuusay ahayd, amarada iyo wax ka soo baxana wuxuu anfaco waxaa dheefsanaya dadkii loo dardaarmay, beecna ma geli karin daatadiisu. Kadalika addoonkan maadaama wasiyadiisii la ta'biidiyo layidhi weligiiba dheefso, weligiiba dheefso, waxay uu la mid yahay kalwaqfi almu'abad. Marka beec ma gelayo ku odhanayaa muqaabilka asaxa. Ama muxuu ahaayey asaxu waxaa weeye annahu yasixu baycuhu lilmuusaa lahu, lilmuusaa lahu duuna hayri. Oo maxaa imanaysa haddii muusaa lahu laga iibiyo? Maxaa khilaafka keenay? Khilaafku waxaa keenay shay anugu aan milkigiisa lahayn iyo inaan dheefsado weligayba lay dardaarmay, dheef bilaasha aan qaato. Marka laakiin layga iibiyo aniga lay dardaarmay, maxay noqonaysa? Shay anugu aan leeyahay ayaan dheefsanaya. Marka maxaad iigu manna sheegaan haddaaban caynta iibsaday, dheefteedana yaa iska leh? Aniga. Idan waxaad ku tumanaysaan weeye dardaarankii muusiga. Ninkaa wuxuu dardaarmay addoon milkigiisu uu raacsan yahay asaga ama warasadiisu ay leeyihiin, dheeftiisuna alla uu ugu dhowaanhaya ilaa shaygaa ka dhimanaya in u socoto. Marka halkaasuu ka soo baxaya diidadu ka imanaysa duuna hayrihi. Ayib, hayrkiisa mada, liannahu laa faa'idata ligayrihi fiih. Haddii la yidhaahdo kayrkaabaa lagaa iibin, hayrka muusaa lahu cid hankayn baa laga iibin, dheeftana waxay raacaysaa muusaa lahu, qoorta iyo muuqaalkana wuxuu raacahayaa mushtari la yidhaahdo. Mushtari maxaa dana ugu jirta? Waa caqdi iyo heshiis uusan ku jirin maqsuudkii looga dan lahaa, beec looga dan lahaa. Idan waxay leeyihiin weli asax wuxuu ku leeyahay waa baaqi, maxaa yeele dan baa ku jirta. Waa maxay? Waabaan xorayn karaa, ilaan uga dhowaan karaa doonka intaan kaa iibsado yaan hee waan xoraynaya, weligiisa anaa iskale, allana anaa ugu dhowaaday. Ninkan wax loo dardaarmayna weligii meeshuu aadaba haddaba taagnaa dheeftiis. Haddii Nairobi laga iibiye, haddii Gaaris la geeyaba, ninkii iibsado haddaba kaco, rudhiisa ha haysto. Anu laakiin allana waan ugu dhowaaday, walaa'uhuna waa lii. Marka maslaxadu weli waa baaqi bay taagan yihiin. Walasaxu, asaxu waxaa weeye annahu yuctabaru cafwan, tuctabaru waxaa la tixgelin qiimatu alcabdi kulliha, cafwan, kulluha ayaa la tixgelinayaa min athuluthi in wasa, hadduu dardaarmo, bimanfacatii abadan, wain awsaa biha muddatan quwima bimanfacatii uma masluubiha tilka almuddata wayuxsabu annaaqisu min athuluth. Wuxuu u gudbay masale kale ayuu u gudbay. Mar haddii la yidhi addoonkii dheeftii ka soo baxday baa la dardaarmi karaa, Lahaanshihiisana wuxuu baaqi ku noqonayaa fii milki lwaarithi aw ilmuusi. Tiibuu hadda ka hadlaya oo dee tiibuu ka hadlaya. Addoonkii see loo qiimeyn hadda hadhow? Ilaan dardaaranku waxaa laga bixin jiray min uluth ilmaal. Dardaaranku wuxuu ka baxaa, wasiyat lmariid iyo wasiyadu waxay ka baxdaa min uluth ilmaal. Addoonkii aad dardaarantay manfacadiisa see la yeeli? See loo ogaan inuu uluthulmaal yahay, manfacadu inay tahay inay ka badan tahay? Leanna manfacadii gooni looma qiimayn karo, addoonkana gooni looma qiimayn karo. See la yidhaahdaa? Tii buu ka hadlay. Wal asaxu annahu tuctabaru qiimatu alcabdi, addoonka qiimihiisaa la tixgelin, kulluhaa dhammaanteed, kulluhaa ay raqabatan wa manfaca, raqabatan wa manfaca, asagoo iswata oo shaqadiisii wuxuu soo saari lahaaba la yaqaano oo suuq ahaan la yaqaan iyo lafihiisiibaa la qiimaynayaa. Xaggee laga tixgelinayaa? Min athuluthi, ay thuluthulmaal baa laga xisaabi. Tuctabar ay tuxsabu bay ka dhigan tahay qiimatu alcabdi kulluha min athuluthi. Goorma? In wasaa wa hadduu dardaarmo bimanfacati manfacati alcabdi abadan, weligeedba. Asagu sidaasuu ku yidhi. Marka had iyo goorba addoonka wada socda. Qowlkan waa maxay? Addoonkii ayaa waxaa la yidhi hadduu suuqii sayladda la geeyo muxuu noqon lahaa? Asagoo waxaa soo saara oo intaasoo dheefa maalinka keeni kara oo nin faryaamo ah, muhandis ah, xoolo yaqaan ah, yacni businesska yaqaana, yacni kasabkii qaabku u shaqayn lahaabaa la yaqaana. Addoonkana marka xirfadda le waxaa yowmiyan soo saari kara. Haddii suuqii sayladda la geeyey muxuu geli lahaa? 100,000 baa matalan la yidhi, 100,000. Haddii asagoon soo saaraynin manaaficdaa iyo dheeftaa keenayn oo addoonkan mujaradka ah muxuu geli lahaa? 50,000 baa la yidhi matalan. Maxaan leenahay? 100-ka kune horeysaa laga soo qaadayaa yaa muctabar ah. Addoonkii raqabatuhu wa manfacatuhu tuctabaru min athuluth. Idan asagoo wada socdo oon la kala qaadin manfaco iyo raqabo wuxuu galo ayaa loo eegayaa uluulmaal. Hadduu uluulmaal ku ekaado waxaan leenahay khayr wey, wasiyadaasi way fushay waana saxiix, muusigana laga daba tegi maayo. Oo maad kala qaadaan raqabada iyo manfacada? Lama kala qaadi karay dheheen. See loo kala qaadi? Addoonkii in intii suuqa la geeyo bal ku qadar inuu yahay nimaan shaqo aqoonin oo allihii alla ah iyo inuu nin xariifa yahay ku qadar, maalinkiina waxaa soo saari kara, saan baa lagu qiimayn karaa. Laakiin manfaco bannaan taagan qiimeeye ma soconaysa haddi. Ayib, marka saasaan loo kala saaraya. Haddaba hadduu ninku 300,000 uu ka dhintay, 300,000 buu ka dhintay, waxaan leenahay 200,000 waa maxay? Waa uluay almaalo warasada iska leh. 100-ka kun ee kalena waxay ku aaday addoonka, waa uluulmaal. Wasiyadaasi waa naafil. Asaxu sidaasuu ku leeyahay qowlkan hadda aynu hayno. Muqaabilku wuxuu ku leeyahay ka soo horjeeda, muctabarku min athuluth, waxa uludka laga tixgelin laga fiirinayo waa maxay? Ama uludka lagu xisaabiyo, uludka laga dhigi waa maa bayna qiimatihi maca almanfaca iyo asagoo masluub almanfaca ah, faariqa u dhaxeeya. Oo waa maxay? Matal hadda waa inaga sheegnay, haddii maca almanfaca la qiimo 100,000 buu galay matalan, haddii bilaa manfaco la qiimana 50,000 buu galaya maalan. Qowlkan wejka muqaabilka wuxuu ku leeyahay 50-ka uludka laga soo qaaday, ilaan 100 buu ahaa bijumlatihi, bimujaradihina 50 buu ahaa. Faariqa u dhexeeya bayn alqiimatayn muxuu noqday? 50. Soo 50 ma aha? Idan 50 baa laga xisaabaya min uluth ilmaal. Haddii hantida uu ka tegay muusigu ay noqoto matalan 150, maxaan leenahay? Way ku dhan tahay 50-kaas iyo wasiyadii ku fulaysaa, liannaha waa uluثu maali oo ahaa 150. Lianna waxaan rabnaa marka Muusa lahu wuxuu qaato labanlaabkeed inuu u hadho warasada, inuu u hadhaa la rabaa oo uluulmaal u qaato Muusa lahu. Wasiyaduna intaasay ku fulaysay. Adugu sidaas asagu ka odhanaya tafaawudka la fiirinaya waa ra'yu Abi Xamid Alghazali wa طaa'ifa min a'immati ashaaficiyi.
Qiimaha kuma darayaan miya?
Way ku darayaan, way ku darayaan asagoo maca manfacadiisa ah qiime bay ku leeyihiin. Matalan waxaa tidhi waa 100, asagoo bilaa manfacana qiime waxaa tidhi Waxaa tidhi waa 50. Faariqa udhexeeya waa maxay? 50-kaasaa laga soo qaadahayaa bay dheheen, yaa uludku lagu xisaabahaya. Uludka halkaasaa laga fiirin, qiimaha guud laga fiirin mahaye, waxa isdhimay nuqsaanta la xisaabahayaa ulutaan lagu xisaabi. Hadday ka badato waxaan leenahay wasiyadii ma fulin. Oo maxaa fulay? Wixii un ulud ku aadan yaa asaxay, wixii ulud ka badanna waa baatilo. Hadday ulud ka yaraato, ulud hadday ka yaraato, waxaan leenahay waa in loo iyadoo tan fushaya, wixii kale dhimanna waa in la dhiibo hadduu dardaarmay wey, ulu almaal o dhan uu dardaarmo. Hadduu laakiin ulu almaal o dhan uusan dardaarmin oo addoonkan bas uu dardaarmay, intaa un baa la fulin weeye, wixii kalena meeshiisu ku harhaya. Ana almuctabara maa bayna qiimatihi bimanaaficihi wa masluubiha bay leeyihiin labadaas, labada tafaawud, asagoo dhammaystiran iyo asagoo dhiman, farqiga u dhaxeeya yuxsabu min athuluth, iyo maye bijumlatihi yuxsabu min athuluth. Waa intaa wax dhiba ma laha. Bimanaafici ku qiimeeye intuu gaadhay baa yuxsabu min athuluth, iyo ma ahe farqiga waxaan fiirinaynaa bayna tamaamihi wa bayna nuqsaanihi, inta u dhaxaysaa laga xisaabanaya min athuluth. Waaba howlaha dhowr kor baad soo martay, ma dhib badna ilata. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waa markuu dardaarmo bimanfacatihi abadan. Wain awsa, hadduu dardaarmo biha bilmanfacati muddatan, muddo mucayana ah, quwima, waa la qiimayn addoonkii bimanfacati maca manfacatihi baa la qiimayn oo suuqiya sayada lagu qadari. Uma kadib quwima, waa la qiimayn masluubiha ay maca masluubiha, iyadoo laga dhartiray addoonkii keligii baa haddana la qiimayn tilka almudda, muddada ayada ah. Waxaan odhanayaa addoonkan oo dhammaystiran oo manfacadiisii wata 5 bilood muxuu soo saari lahaa? Intaa. Asaguna wuxuu geli lahaa intaa. Isku dar, maxaa lagu qadan lahaa addoonkan? Intaa, isagoo wada socda muddada ayada ah. Haye, muddada ayada ah maxaa lagu iibsan karaa addoonkan oo kale isagoon wax manfaco ah aan lahayn? Ayib, ama lagu kirayn lahaaba, ama kala qaadin lagu kirayn lahaa ama lagu gadi lahaa. Waxaa lagu yidhi 50 ama 10 ama 20. Tii muxuu ku yidhi marka? Wayuxsabu annaaqisu min athuluth, wixii isdhimay ayaa uludka laga xisaabahaya. Asagu muxararku wuxuu ka cabiray famaa naqasa, wixii isdhima bayna raqabati alcabdi maca almanfaca iyo bayna muxuu ahaye masluubi almanfaca asagoo ah, faariqa u dhexeeya, tafaawudkaasaa yuxsab min athuluth. Asagu wuxuu famaa naqasa fahuwa almuctabaru min athuluth, sidaasuu asagoo ka cabiraa araafici. Macnihiisaana ka fiican, macnihiisaana ka fiican.
Kontonkaa laga xisaabiyaa
Sidoo kale wey, waa tii haddaad tii hore kusoo marteen un wey. Matalan hadduu maca almanfacati 100 uu ku aadanaa, biduunahana 90 uu galo matalan, maxaan ka xisaabaynaa uludka? Maya, casharada dheh, casharada. Muxuu ku yidhi? Wayuxsabu naaqisu min athuluth. Ayib, ila marka hore wuxuu galay 100, haddana wuxuu galay 90 matalan, maxaan isdhimay? 10-kaa isdhimay baa ulusulmaal laga soo qaadi wey. Soo waad fahanteen baan u malay. Asagoo dhammaystiran baa le wuxuu galay 100, asagoo laga reebay faa'iidana wuxuu galay 80. Maxaa uludka laga xisaabi? 20. 70 iyo 100 bay kala noqdeen, 30-ka. Saan baad ku wadi tafaawudka baynahumaa u dhaxeeya ee qiimihii iska dhimay unbaad yaa ulusulmaal ka dhigi. Ulusulmaal hadduu ka bato khayr, hadduu la ekaado khayr, hadduu wax iska dhimo waxaan leenahay intanaa kuu fushay, wixii kalena uludku kuuma gaadhin. Waa tii aad soo marteen wey. Wayuxsabu annaaqisu min athuluth lianna maxay huna waa mudda mucayana. Tii hore mudda waxay ahayd abadiya ahayd, huna waa maxay? Muddo mucayana lagu dheefiyey addoonka dheeftiisi. Marka dheefti goon looma qiimayn kare, waxaa weye asagoo wada socda yaa marna qiimaynayna, marna isagoon dheef layn baan qiimaynaa. Farqiga u dhexeeyaan leenahay hada huwa almaxsuub min athuluth, fain tama falamru waadixun falaa nuqnaqa fiih. Hadduu wax isdhima aduu iska kaa dhimay, hadduu iskuu kaa ekaado khayr wey. Saasay shaaficiye leeyihiin. Muqaabilku wuxuu leeyahay tan dambe wain awsaa biha muddatan quwan bimanfacati, dan dambe waxay la mid tahay kalwasiya almu'abada, isku meel ha la mariyo. Muqaabilku wuxuu leeyahay alwasiya almu'aqata bimuddatin waa kalwasiya almu'abada. Waa maxay? Athuluth yuxsabu min qiibati alcabdi kuliha raqabatan wa manfaca. Waad soo marteen baan u maray, aan ka socon.
Intaa wuxuu waa masale iska dhib badan, addoon uun waa iska axkaamtiisu waa iska adag tahay. Waxaa fiican intii gooni loo saaray axkaam alcabdi in kitaab gooni ah laga dhiga, min kitaabi tahaara ilaa kitaabi cidqiba gooni axkaamtiisa loo qoro, fannigan kalena sidiisa loogu socdo, way fiicnaan lahayd. Laakiin in la tuuro lama ogola, leanna waa xukum dhan ay rabaan gaaladu inay dafiraan oo meesha ka saaraan oo baabi'iyaan. Marka wadaaddo dhan oo hadda kutub qoran ay ka saareenba, wadaadkii muxuu ahaa Khayrudiin Alhaykel hadda kitaab dhan uu yidhi Aljihaad walqitaal muxuu ahaa fi siyaasa sharciya, inuu ka gooyay baan u malaynaya, axkaam badan uu inkaray. Lama ogolo tartiib iyo fahansiin inuu gooni loo soco saxiix, laakiin in la xadfo oo le laa maxala lahu min alicraab waa hawlaan soconayn. Wuxuu u gudbay sheekhu: watasixu, way asaxaysaa wasiyadii, bixaji tatawucin fi ladhari, xaj sunnaysi ah yay ku asaxaysaa. Ayib, wuxuu yidhi waxaan dardaarmahayaa in layga xajiyo xaj sunno ah, maalkayga layga xajiyo ama ulusulmaalkayga ama maalka dhanba, way asaxaysa. Maxaa yeelay waa inagu soo marra, xajku waa niyaabaa gasha, cibaada badaniya ha noqoto, laakiin waa cibaada murakaba min maalin wa badanin wey, saa darteed niyaabaa gelaysa. Haddii muxuu u yidhi sheekhu tadawuc, wuxuu u yidhi tadawuc, faradku inuu niyaabo gasho muranba ma laha, adilo khaasaba ku timid, adilo khaasa ayaaba ku timid. Muranku wuxuu ka taagan yahay meydkii ama muusigii ma laga xajiyi karaa xaj sunno ah, ma laga cumraysan karaa cumro sunno ah? Ama xajkii waajibka ahaa ee saara waa dayn min aduyuun, fadayn laa yaxaqu an yuqdaa. Cumrada waajibkeed waa dayn min aduyuun, taa muran ma laha. Maalka laga bixin, ra'sumaalka laga bixin, uludka laga bixin, inta shilin dhiman yahay, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn weeye. Marka taa muran ma laha. Waxaa laga hadlahayaa tabaruci, diintanaawga iyo tadawuci khayraadka. Watasixu lwasiyatu bixaji tatawucin fi ladhari. Ayib, adharku marka wuxuu leeyahy lianna maa jaaza fi lfardi jaaza fi lnafli ila bimaanic. Waa inaga soo mara asalka asaga, salaad sunno ah, salaad farad wixii ku bannaanaada sunnana waa ku bannaan yahay ilaa bidaliil. Xaj waajiba wixii ku bannaanaa xaj sunnana waa ku bannaan yahay. Cumro waajiba wixii ku bannaanaa cumro sunnana waa ku bannaan tahay. Adharku madhabkiisu waxaa weeye maa jaaza fi lfardi jaaza fi lnafli ila bidaliil. Maanic ma hayno, laakiin maanicaan ahayna waa maanic macnawiya oo nadari ah. Waxaan leenahay xajka waajibka ah wuxuu ahaa daruuru ahaa, waa dayn daruuri oo laazima ah fii dimati almuusi. Amaa middan waa khayr kororsi. Farqigaasaan sheegayna waa farqi ijtihaadi ah ee nas cad ma jiro. Sheekhu wuxuu uhi wayaxuju wayuxaju cafwan, waxaa laga xajin haddaynu adharka ku dhisno min beladihi baa laga xajinaya. Marka dardaarankiisi la fulinayo meeshuu ku dhintay muusigu ama uu joogay ama uu ku dardaarmay beledkiisa ahaa ee asagu hadduu xajin lahaa uu ka xajin lahaa ayaa laga xajiy. Nairobi ku dardaarmay ama beledkiisi ahayd, Nairobi baa laga xarman oo laga aadi xajki. Ayib, aw ilmiiqaati, waana sida haalibka ah, waana sida xanaabidu ay rajaxaan. Maxaa yeelay muusigu waa in loo daneeyo, sida u khayr badanna loo sameeyo. Sida u khayr badanna waa maxay? Waa in laga xajiyo min beladihi, miiqaadkiisi dheeraana uu mari lahaana asagu uu maro. Lianna ninka xaajiga ee ka xajinhaya waa maxay? Waa wakiil iyo naa'ib can ilmuusi. Xaajigu waa naa'ib can ilmaxjuuji canhu. Marka waxaa suu yeeli lahaa inaad yeesho wey, meeshuu mar lahaa aad marto, miiqaadkiisi miiqaad ka dhigato, ilaa isagaad matalaysa, xor ma tiid. Ra'yigaasi waa ra'yi xoog badan. Xanaabiladuna ayagu wayba adkeeyaanba oo maba asaxayay dheheen meel kale haddii laga xajiyo. Dadka hadda xamalaadka iyo rixilaadka iska leh, inta badan dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga dhahaa dadka xajiya, islaantii laga xajin lahaa inay joogtaa laga yaabaa ama ku dhimatayba ama beledkeed u yahay surmi anqalal ama darkaa dhowr. Ardayga ka xajinayna xaggee joogaa? Raabiqii Madiinuu joogaa iyo Riyaad buu joogaa. Waa hawl adag, marka aad ha looga taxadaro. Mar haddii lacag la bixinayo, ruux meydaan laga xajinayo, bal ha laysku dayo in dad miiqaadku asagoo ka xajin lahaa ka xajinaya ay hawsha ka gutaan. Iyagaa saasaa u roon amwaadii iyo dadkii lacag bay bixinayaan. Adiga hadda nin un maxaa tahay lasoo kiraysta un baa tahay. Marka hawl adag weeye taasi. Way xujaysteen. Waxay kaloo xujaysanayaan asalka itlaaqa maxaa lagu xambaaraya? Alghaalib. Iga xaji hadduu kiri, haalibku waa maxay?
Halkan ka xajiyo, meeshan iga u xajin lahaa u xaji iyo meeshan mari lahaa. Itlaaqa oo qaalibka lagu xambaaray, lianna alghaalib waa maxay? Hadduu dardaarmay, waxaan dardaarmahayaa in layga xajiyo, waa maxay? Halkan aan joogo ha laga dhaqaaqo, ha la aado beytka Ilaahay, meeshaan mari lahaa ha la maro. Itlaaqa iyo u danaynta muusigaba waxay keenayaan in lagu taqayudo wuxuu asagu samayn lahaa iyo beledku ka xajin lahaa laga xajiyo. Dhibba ma laha, laakiin anagu asax anagu waa arta waa ka soo horjeeda. Wayuxaju waa laga xajinayaa min baladi baladi lmuusi aw ilmiiqaati, ama miiqaadkii baa laga xajinhayaa, kamaa qayada, siduu asagu ku qayday baa la raacaya, camalan biwasiyatihi. Waa goorma? Haddii uu uludku hawshaa qaadi kara wey. Wa in atlaqa, hadduu wasiyada itlaaqo, uusan dabrin oo uusan dhihin ama beledkayga ha laga xajiyo ama miiqaadkayga ha laga xajiyo uusan dhihin, fa min almiiqaati fi lasaxi, miiqaadkii ayaa laga xajinhayaa oo laga xarmanhayaa. Marka asagaa waa aqalu darajaat bay dheheen, aqalu darajaat aqwa afdalu darajaat maxay ahayd? Min duwayrati ahlika, min beytika, inaad yaa kuu fiican. Aqalu darajaadna markaad miiqaadka gaadho inaad xidhato wey. Muqaabilku waa ra'yiga ay xanaabiladu iyo muxadisiin badan maraan ee aada loogu dagaalamo wey. Saxaro qori dheer baa layskaga tiraa, markaa la iska ilaaliya hawsha ayada. Wuxuu yihi sheekhu: waxajat lislaami, islaamka xajkiisa, xajkii farducaynka ahaa ee ruuxa muusiga lagu lahaa eesan weligii uun la imanin, min ra'silmaali baa laga bixin. Oday baa dhintay, wuu dardaarmay inuu xaj lagu lahaana waa la ogaa, ama dardaaran buu ka tegey, ulusulma laga bixi maya, ra'sulmaalka laga bixin. Xoolahoo dhanba hadduu ha dhammaystee, waxaa weeye muxuu ka tegey? $3,000 buu ka tegey. Maxaa lagu xajiyaa? 3,000. Saddexba waa lagaga xajinaya, maxaa yeele waa dayn lagu leeyahay cindana. Waxajat lislaami min ra'si ilmaal ka gayriha min aduyuun weeye. Haddee xajka marka xajat waxaa lamida xajka nadarka ah lamida, xajka nadarka lamida, wain lam yuusi fiiha. Ta hadda laga hadlahayo waa ruux dhintay, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmini, oo xaj waajiba lagu lahaa. Matalan waa nadar ama waa xajatulislaamkii uun weligiisa la imaninba. Waxaa uun diidan hawsha Abu Xaniife. Abu Xaniife asagu wuxuu leeyahay xaqu wuxuu mutacalliq ku ah bidimati almayit, faإida maata kharibat dimatuhu. Ayib, kitaabu zaka baad kusoo marteen masale lamida oo asagoo de waa taqaanaan. Aabbaha oon 30 sano zaka bixinin hadduu dhinto, zakadii lagu lahaana asagay raacday, aakhare asagaa lagu cadaabi ama lagu naari ama lagu cafin, asaga u taalla. Warasadu xoolahan waa u xalaal, iyagu zakada kala bixeen, ha ilaashadeen. War xooluhu waaba 30 halaade, 30 halaadoo zakana waa lagu leeyahay. 30kii lagu lahaa waxay raaceen owgeedii bay raaceen wey, asaga aakhare ha la aado. Warasadu 30kan iyagaa iskale, wixii hadda ka dambeeya zakada ha ka dhowrtan, ha ilaaliyeen. Waa midda lagu burdayn jiray geela. Hawsha waa inaad la socotaan. Qolyaha reer miyiga zakada aad uma bixiyaan. Nin dhowr boqoloo halaada leh ayaa muxuu ahaayey ayaa zakadu isku gargaadhaysa. Odaygu oday khayr badan ma ahayn, markuu dhintay baa kii dhaxlay ama wiilkiisii dadka uu ka tegay baa waxay damcahaya inay xaqi iska bixiyaan. Geeli waa 100ko, 20 halaadna waa laga rabaa. 20 halaadna reer macallin bixin maayaan, waad ogtihiin oo geela warka ina wada haysaan baan malay. Wadaaduhu marka manhaajkooda yeeli maayo. Manhaajkoosu wuxuu rabaa iyo Shaafici waa maxay? Xaqan wuxuu ahaa mutacalliq bicayni ilmaal, xaqu lyataama walmasaakiini walaraamil weeye. Weligiiba kursigaa ninkii doona ha ka taliyo, wadaantana ninkii doona ha jiido, ceelka ninkii doona ha ku fadhiisto, geelaan soo geeli maaha, way daba taaganta zakadii. Tan hadda socota iyo tii lagu lahaa awowga muxuu ahaay iyo abka lagu lahaa waa laga rabaa. Marka haddee maxaa la fiiriyaa? Kutubta xanafiyada looga qiilbaadhaa. Muusa garan oday awowgay oo dhintay waan dhoweyn, wiilkiisi baa 92dii ii yimid. Wuxuu yihi: Duqii intaasoo xooluu ka tegay, intaasoo sakana waa lagu leeyahay. Marka adeerna igu aaday midkan yarka ila hadlaya. Marka ayada waxaan rabaa in geel laga zakeeyo. Waxaan u soo qaaday muqni, waxaan la iska bixi. Meeqo way haluhu? Waa 120 buu ihi meelaha geel marka ugu badnaa. 60 iyo dhowr halaad baa lagu yeeshay, 60 iyo dhowr halaad bixi baan hashi wadaadka kitaabka fiiriyaan iska keen lagu kari waa dhici weyday. Waadan baano intaan safar ka imid sanadba ka maqnaa igu soo noqo, wadaado hawsha ku noqo, bal si kale yeel, madaahibta kale ha la fiiriyo.
Fatxulqadiirkii Ibn Hamaam Alxanafi baa markaasna meel aan ku ogaa baan soo qaaday, idna waan tusay labadaaba tii ku roon yeel. Tii xanafiyadu qaatay halihii yaraabuu iska bixiyey, anay 5 sana igu baaqatay, shantii iska duwa aminkaad geelisada kala baxaa baa laygu yidhi. Oo nuur daran buu ahaa, waad garan baan u maranaysa. Marka adugu way jirtaa. Marka qiilbaadhka laguu sheegi waa maxay? Shaaficiyadu marka hore madhabka annagay kuleeyihin, laakiin markay hawsha kululaato waxay aadhayaan madaahibta kale. Muxibadiin Atabari warkiisa waad haysaan baan u malay. Wuu soo xajiyey Shaam iyo meel fog buu ka yimid. Wuxuu yimid dawaafkii Kacbada, wuxuuna qabay dahaaradu waa shardun lisixati awaaf, lianna aawaafa waa kasalaati, famaa yushtaratu lisalaati yushtaratu liلطawaaf. Zaxmada dawaafku waa aragteen, hadde kolba islaam baa ku taabana, gacanta kugu dhufan, xabadkeeba kugu qaadi, inay kugu kulagadaaba laga yaabaa. Lix goor markuu intuu dawaafay weysada ka jabtay oo la taabtay oo islaam taabatay oo ku rugatay, yaa wuxuu yidhi: "War sidan ma socon kartee, maxaan samaynaa?" Madaahibta kale u taqliidiy, saasuu dawaafka ku dhammaystay. Wuxuu yidhi: "Alaana waxaan aaminay dahaaro inaysan ahayn shardi lisixati tawaaf." Marka waxaa weeye way ku qabsanaysaa. Almuhim, wuxuu yidhi sheekhu: fain awsaa, hadduu dardaarmo, bihaa xajat lislaamkii buu dardaarmay, wuxuu yidhi: "Xajkii islaamkii laygu lahaa baanan weligay xajinine, ha layga xajiyo," min ra'si almaali aw اthuluث cumila bihi. Wuxuu yidhi: "Xajkii islaamka laygu lahaa ha layga xajiyo min ra'si almaal," xoolaha isku jira madaxqabad, xoolaha oo isku jiroon waxba la kala qaadin ha laga xajiyo, aw thuluth aw thuluth lmaal laga xajiyey buuhi, cumila bihi ay bishartihi, warku asagu sheegay lagu dhaqmahaya. Maxaa yeele waa iska ta'kiid un weeye. Thuluthulmaal laga bixi waa iska ta'kiid. Afwan, waxaan u jeedaa waa min baabi alawlaa. Ra'sulmaal laga bixiyana waa un sii dhujisay. Horaanba xajku hadduu waajib yahay, nadar iyo fardu cayn kuudoona ha noqdee, waxaa un laga bixin lahaa min ra'si ilmaal. Sheegidaadu waa in wanaajisa mooye, waxa maysan bi'inin, waa idin ku celcelisay. Min athuluthkuna waa maxay? Waxaan leenahay waa wuxuu u qasada alrifqa bilwarata yidhahdaan Shaaficiyo, fainahu qasada alrifqa bilwarata. Wuxuu leeyahay thuludka laga xajiyo waa rifq bilwarata. Hadduu thuludku ku filaado xajkii kharashkiisana khayr wey, hadduu ku filaan waayo waa laga kabahaya, raasulmaalka laga kabahaya. Wain atlaqa alwasiyata biha ay bilxaja, dardaaranka uu dardaarmay xajkii hadduu idlaaqo, fa min ra'si ilmaali asalba, xoolihii isku jiro oon la dhaxalin ayaa laga xajiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi maye, min athuluthi, thuludkaa laga xajinaya. Wayuxaju min almiiqaati, miiqaadkana laga xajinhayaa. Maxaa yeelay hadduu nool yahayba waxaan miiqaadka ka ahayn kuma laasimteen bay leeyihiin. Huna waa maxay? Luzuum bas lama firin, wujuube khayr doonid iyo fadli badni iyo xaj wanaagsan oo si fiican u dula la rabaaye, min beladiha looga waxeeyo. Wailajnabiy, ta aan iskaga tagnay. Wailajnabiyi, ajnabigu waxaa u sugnaaday. Ajnabigu hunaa waa maxay? Fii baabi alwasiya waa man laa yarith wain kaana qariiban. Alajnabi fii baabi alwasiya waa maxay? Waa man laa yariu wain kaana qariiban. In adeerkaaba Allaha ka dhigo, adeerkaaba Allaha ka dhigo, ayib, wiilaad dhashayba Allaha ka dhigo oo addoon ah. Waa kullu qariibin aw baciidin laa yarith, kullu man laa yarith baa hadda loo jeedaa ajnabi fii hada albaab. Wailajnabiyi waxaa u bannaan an yaxuja, inuu ka xajiyo, can ilmeyiti fardan weeye, xaj farda. Suurada masaladu waa sidaa, ma xaj oo dhan ma ah. An yaxuja can ilmeyiti bigayri idnihi, idni lwaarith, waaridkii oon idmin. Wadaad baa dhintay, nin baaba yidhi: "Anaaba ka xajinhaya," oo isxilqaamay. Odayga maxaa lagu lahaa? Xaj baa lagu lahaa. Weligii ma xajin? Maya. Mid nadara lagu lahaa, anaabaa ka xajiyo. Waa nin islaamadu ay saaxiiban yihiin oo Ilaahay darti. Waaridka idankiisa uma baahnid, maxaa yeele kharashkanaa la baxaay, ninkan anaa xajka ku sadaqaystay, maxaa kaa maqan? Xajkuna waa dayn oo waa kii faradka ahaa. Huna waxaan ka hadlayno markaan u baahnayn idnulwaarith waa markuu xajku yahay farad. Fil asax haddaynu qabsanno way qiyaasan calaa saa'ir duyuun baan nidhi. Maxaa yeele ruux muslim oo dayn lagu leeyahay soo adu kama bixin kartid. Abu Qataada xadiidkiisa baa u asala, saxaabi dhintay nin aan qaraabadiisii ahayn baa ka bixiyey dayntii, alaana baradat calayhi jildatuhu. Ayib, fi lasaxi wayu'addi alwaariثu canhu alwaajib almaaliy, taasi way iska dhammaatay. Amaa xajka asagu tadawucee sunnada ah, idnulwaarith baa loo baahanayaa, idnulwaarith ayaa loo baahan, lanno kharashkii Bixintiisii iyo dhammaystirkiisii iyo hadhow in lagula soo noqdaa laga yaaba, marka in wax laga weydiiyo wey. Dayn marka duqa saaraydna ma aha, xaggee loo ordahayaabay leeyihi. Wayu'addi alwaariu, waaridku wuu ka gudahayaa, canhu can ilmeyiti alwaajib almaaliya, waajibkii maalka ahaa ee duqa ku waajibay. Ayib, alwaajib almaaliya xaggee laga bixin hadda? Min atarika waxaa laga hadlay. Wayu'addi alwaariu canhu can ilmeyiti aw almuusi alwaajib almaaliya min atarika, tarikadii xoolihii uu ka tegay ninkaasi laga gudanaya xaqa maaliga ayaa laga bixinaya fii kafaaratin muratabatin. Kafaara ila mukhayare murataba ay ahayd, waajibkii maaliga ahaa ee ku tacalluqay weeye ama ka yimid kafaara murataba ah, waa kafaarat lqatli iyo kafaarat dihaar iyo kafaaraadkaas haddee noqda muratabo, iyo aljimac fi nahaari Ramadaan, cidqigii kadibna icaamkii, kiswadii, saasaa loo wadahaya. Asagaas uu ka bixin, maxaa yeele waa xuquuq, xajkii bay la mid tahay way, waajibka ah waa farad dayn lagu leeyahay muusiga lagu leeyahay, marka asaga waaridkaa bixinaya, tarikaduna ka bixinaya. Wayucimu marka wuu quudin, wayaksuuna arad bixin fi lmukhayarati ay fi lkafaarati almukhayara. Kafaaradii muratabadayd waynu soo sheegnay, ayadu waa maxay? Sidii sharcigu sheegay baa loo bixin way. Waxaa u horeynaya cidqigii baa horeyn, kadibna ninkii cidqi wuxuu xoreeyo waayey waxaa imanaya siyaamu shahrayni mutataabicayn, haddii la kari waayo icaamu 60 miskiin ila aakhirihi. Taas waa muratabadii, kafaarat lqatli, kafaarat dihaar iyo ninkii almujaamic fi nahri Ramadaan. Amaa waxaa ku yimid tii wayucimu ay lwaariu wayaksu, wowdaa bimacnaa aw weeye cinda ala'ima, aw yaksu ama wuu arad bixin, lanna waa mukhayare, fi lmukhayarati ay fi lkafaarati almukhayara, tii laysdoorasiin. Taana waa kafaarat lyamiin, hadda waa taqaana kafaarat lyamiin iyo wixii la halmaalo wey dhaarta kafaaradeeda. Walasaxu waxaa weeye annahu yactiqu aydan, waxaa asaxa in waaridku uu wax ka xorayn karo meydkii, annahu yactiqu ay alwaariu canhu can ilmeyiti aydan ku noqon, maxaa yeele liannahu waa naa'ibun canhu sharcan, waaridku muwaridkiisi buu wakiil ka yahay, hadduu asagu xorayn kara asna waa ka xorayn karaa wey, way bannaan tahay. Walahu waarid wa ana lahu, walasaxu ana lahu, waaridku waxaa u bannaan aladaa'a min maalihi idaa lam takun tarikatun. Waxaan soo sheegnoo dhanba kafaaraadkii muratabada ahayd, tii mukhayarada ahayd, cidqigii, kulli waaridku maalkiisa shakhsigu ka bixin karaa wey, maalkiisa shakhsiga asaga uu leeyahay. Waana lahu aladaa'a min maalihi idaa lam takun tarikatun lilmayiti aw lilmuusi. Muusigu hadduusan waxba hanti ka teginna asagaaba ka bixin karo, de waa ku deeqahaya, bini aadam kalaaba ku deeqi karay. وأنه يقع عنه لو تبرع أجنبي بطعام أو كسوة لا إعتاق في الأصح. والأصح waxaa weeye sidoo kale أنه يقع canhu, wuu ka dhacahayaa oo waa la hirgelinayaa weeye, muusigii ama muxuu aha mayidkii ayaa uu ka dhacahayaa low tabarac, cidqigii wey, cidqigii iyo waxyaaba oo dhanba wuxuu ka fulahayaa ninkii dhintay low tabarac hadduu ku deeqo ajnabiyun bitacaamin aw kiswatin uu ku deeqo, qiyaasan calaa qadaa'i dayni kadalik. Soo ajnabigu ma bannaanayn inuu dayn iska bixiyo oo ka bixiyo meydka isagoon loo dirsaninba, waa la mid tahay wey. Hadduu ajnabi hawshaa la yimaadana way ka gudaysaa ninkii xaqa lagu lahaa, way ka dhacaysaa baa loo jeeda. Low tabaraca ajnabiyun bitacaamin aw kiswatin fi lkafaarati almukhayira cafwan iyo keyrkeedba sida raajixa. Laa ictaaqin fi lasax, ictaaqu asagu ma asaxaayo, liannu cidqigu waa cibaado cala niyaaba ku dhisan. Ayib, welihiina meydkii ayuu raacahaya. Haddaad iga xorayso weli xaggee aadahaya? Markaad iga xorayso welihii meeshuu aadahaya baa muran ka taagan. Ma anuu raaci muctiqa ah ee mutabarica mise meydkii buu raacahaya? Aduu waxaad leedahay addoonkan waxaan ka xoreeyey meydka, meydkuna laa yamlik walaa oo waa dhintay, waa macduum, laa yamliku shay-an. Ishkaalkaasaa yimid. Maadaama ishkaalkaa uu yimid, ajnabigu xaq uma laha weeye inuu meyd ka xoreeyo, shay ka xoreeyo, laakiin wuxuu la iman karaa raashinkii buu ka bixin karaa, kiswadii addoommadu bixin karaa ee masaakiintii, howlaha kale. Laa ictaaqin fil asax daynu qabsan ya oo ah farqiga u dhexeey waxaa weeye raashinkan iyo kiswadan dad masaakiin oo la siinaya soo maaha, anigana deynta way iga dhacaysay dhintay ee meydka ahaa. Laakiin hadda addoon markaad iga xorayso, addoon xornimadan xuquuq baa ka ratimi, waxaa ka mid ah weli xaggee raacahaya. Haddaad tirada muctiqu raacahaya, muctiqu wuxuu u niyooday baa meydkii.
Meydku soo inuu mulkiy ma mulkiyi kara hadde waa idinka soo maray walaa wasiyata limayitin, tafsiirkii Maaliga ee Ibn Xasmi yidhi waa baatil, waad soo marteen. Waa inaga soo maray, laakiin hadda wejka kale muqaabilkaa wada in la socdo asax baynu ka hadlayna. Asax wuxuu ku ciliyay waa maxay? Awalan alcibaadatu waa baciida can alniyaaba. Waan ka tanaasulay fii baabi alxaji iyo fitradii iyo adaaxidii ka tanaasulay. Baab alcitqi baa nimid. Baab alcitqi asalkaa wax naga saara ma hayn. Weliba waxaa ku soo kordhay mafsado kaloo ah welihoo idaraab galaya meeshuu raaci lahaa. Ayib, marka saasuu asagoo asaxu daliishadaa, dhibba mala. Watanfacu lmayit, wuxuu u gudbay sheekhu meyidku waxyaabihii anfici lahaa. Waad soo marteen alaxkaam almacnawiya wamaa yufcalu can ilmayiti wamaa yanfacuhu baynu soo nidhi. Meydka maxaa loo qaban karaa, loo tari karaa ruuxi dhintay? Soomaali way taqaanaayo, waxay ku yidhahdaan meyd ama qabri qori kutuur mooyeen qori ka qaad ma laha. In asaga wax la taraba mooyeen wax laga qaada ma jiro. Watanfacu lmayita, kii dhintay waxaa anfacaysa sadaqatun, sadaqa jaariya in laga bixiyo iyo mid mu'aqata ah iyo mid mustahlaka, intay dooni baa noqotay sadaqo way anfacaysa. Axaadiis badan baa ku timid, axaadiis dhowr ah. Nabi Maxamed oo aabbahay baa dhintay, hooyada baa dhimatay, waxa haddaan ka bixiyo ma anfacaya? Haa. Maxaa u fiican oon ka bixiya? Biyo ceel iyo biyo samee ay laga cabo oo wax tara, biya uga fadli badani. Niman guryo ka waqfay hooyadood oo saxaabiya taabiciinba leh ayaa jira. Marka adilo badan baa ku timid. Xadiidka Cabdillahi bn Camr Caas iyo aabbihii Camr bn Caasba, haddaad aabbihiin ka xajidaan ama ka cumraysataan ama wax ka sadaqaysataan way anfici lahayd. Ayib, waa haddii laakiin uu Ilaahay rumayn lahaa, hadduu muwaxid noqon lahaa. Low aamana aw low waxad Allah aw low kaana min ahli altawxiid fatasadaqtum canhu aw xajajtum aw ictamartum minhu lanafacahu dalik. Axadilo badan baa ku timid. Ayib, sadaqa jaariya haddii xadiidkii laa maata bnu Aadam bayba ku jirtay, inqataca camalu ila min alaaث, maxaa ka mid ahaa? Sadaqatin jaariya wa ducaaun, in loo duceeyo muslimiintii khaaska ahayd, qaraabadaadii, muslimiin guud, kuwa gaar inay kuu duceeyaanna way ku anfici. Labadaa masalo waa ijmaac. Sadaqadu inay gaadhayso meydka wax tarayso, ducaduna ay wax tarayso waa masala ijmaaciya, wax khilaafana kuma jiro. Ayib, min waaritin dhaxale, sadaqadaasoo dhaxla ka timid ama ka timid iyo ducadaasoo waarid ka timid, wa ajnabiyin min laa yarith. Ajnabi waa marka waa maxay? Waa man laa yarith. Wuu kuu caddeeyay hadda waarith oo ajnabi, waa ajnabi buu ku yidhi. Axad ku dhaxlaya ama ha kuu duceeyo, ama nimaan ku dhaxlayna ha kuu duceeyo, ama ha kaa sadaqeeyo, waxaa weye way ku anfacaysa, wayna ku gaadhaysa ducadu. Suurat Xashr aayadeeda baa asal: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal ila aakhirihi. Ayib, iyo idinkoo qunuudka iyo salaadaha baad aragteen la ducaynaya, khudbada iyo muslimiinta loo ducayn, axyaa iyo amwaadba waa soconaysa midda ayada. Waxaa keliya marka meesha ku jira in la tilmaamo, waa aragtaan matnigu wuxuu ku gaabsaday sadaqa iyo duco, sadaqa iyo duco. Qiraa'at lqur'aan iyo adayna thawaab ma qara'nahu muusan sheegin wadaadku. Madaahibtu waa laba, waa laba iyo labo. Xanafiyo iyo Xanaabilo waa meel, Shaaficiya Maalikiyana waa meel, mutaakhiri Ashaaficiyo marka iyagu wareerayna waa meel. Shaaficiye Maalikiyo waxay ku dhufteen mashhuuru madhabihim waxaa weeye intaa unbaa gaadhi mayd, laakiin qur'aanaad akhriday ood u hadiyeysay iyo 11 quluwalle iyo isku soo ururiya magan Allah ha la rido hawshaasi, ninkii akhriya anfacaysaa bay taagan yihiin. Wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca bay ku dhegeen. Xilligii salafka ma jiri jirin bay dheheen, Nebi Maxamed lagama hayay dheheen, saxaaba lagama hayay dheheen, taabiciin lagama hayo. Xisaabaha aad wadataan daahirulqur'aanna ka hor timid cirka la aaday dheheen. Maalikiyo iyo Shaaficiyo mashhuuru madhabihim waa sida. Xanafiyo iyo Xanaabilo waxay dhaheen qiyaasan cala adducaa'i waasadaqati meelaad noo dhaqaajin kartaan ma jiraan bay dheheen. Qiyaasku waxay waa daliil sharci ah. Ayib, meydku wuxuusan shaqaysanin inuu anfacahayo nas ma u haysan? Haa, horta waa an laysa lilinsaan ilaa maa saca ka soo tagay dheheen, waa caam makhsuus ah. Ama waxaan leenahay marka hore wuxuu u socday calaa baabi qowlihi tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Idan taasayba ahay haddaan idiin dayno waa caam makhsuus ah. Adilo badan bay ka daldaleen kuwa hadda aan sheegayna, adilo kaleba leh. Marka waxay dhaheen haddii qur-aankii la khatimo, Iyo haddii la qulwalleeyaba oo meydka loo niyoodo wuu gaadhahayaa. Waxaa la wuu gaadhaya garanaya, maxaa gaadhaya? Ma ducada markaad qur-aanka dhammaysan kadib a Ilaah u naxariiso, xaraf xaraf u gaadhsiiya, xaraka xarako, xariiqdana kaga dheeray, alaabtaasaa gaadhaysa, mise qur-aanka oo socdaa diiwaanka u gelay asaga loo qorhayaa? Taana waa la isku hayaa. Waa fahanteen baan u malay. Ducada dambe ee qur-aanka ka dambaysa lagu ducaynhaya aw hebel ku ducaynhaya inay gaadhayso ayadna muran ma laha, lianna waa duco. Waxa la isku hayay muxuu ahaa? Qur-aankan adugu aad akhriday eed wareejisay meydka ma loo dhigahaya? Xanaabilo iyo Xanafi waxay dhaheen haa, waa loo qori. Soo anu maanan shaqayn haa, walaalkay oo miskiin oo dhintay ma u hadiyey? Haa, waa laga aqbalay. Anuguna maxaan leeyahay? Ajar baan leeyahay, dheefidda aan walaalkay dheefiyey baa Alla iga ajarsinaya. Man istataaca an yanfaca minkum akhaah falyanfac, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Wax iga fiican ma jiray dheh, anuu hawsheeda meel bay i taal. Amaa qur-aankii maraha yaa iska leh? Meydkaa iskalay dheheen. Jamaaca min asalaf waxay ka soo guuriyeen xataa inay nabiga qur-aan ka akhriyi jireen. Wadaad suufiya zaahida waxaa la soo guuriyey 10,000 oo mare ayuu Nabi Maxamed u hadiyey intuu akhriyey 10,000 oo mare khatmo. Asna wadaad kale oo caalima asaguna 60 goor buu subanaha ka xajiyey baa layidhi. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asagu waaba khalad, Nabi Maxamed hawshaa lala aadaba meel kaga dhac weeye buu. Nabiga ninka wuxuu taray ha ku salliyo, salligiisa ha badiyo, sunnadiisana ha ku dhaqmo. Howlahan sadaqada la iska soo goynaya jeebkana ka mamnuuc. Nabiga horaan buu diidayba. Jaanib muxuu ah dhinaca Nabi Maxamed iyo magaciisu waa ka sarreeyaa, haddayna isku soo dardaraya magan Alle mamnuuc buu yidhi asagu. Ra'yiga Ibnu Taymiya waa muhiim jiddan, lianna nabigu waa ka duwan yahay ummadda kale. U duceeya, wasiila Ilaahay u weydiiya, muxuu ahay ku salliya howlahan. Laakiin sadaqada ah ee xerta sakaraadka loo soo ururinayo ee tusbaxa loo wareejinayo, awsaakhu nnaas, nabiga horaan buu diiday isagoo nool. Subkin asagu waa ku dagaalama, wuxuu leeyahay hawsha isagaaba inaga mudan dadkoo dhanna ka. Muhiimadda waxaa weeye Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim 21 daliil bay u keeneen haddayna thawaab maqraan ah. Risaalo khaasuuna ka qoray, Ihdaau Thawaab wa Qiraa'at Alqur'aan ila Alamwaat, risaalo khaasu Ibnu Taymiya ka leeyahay. Shaaficiyadda mutaakhiriin tahay madhabkoodu markuu ka hor yimid, Maaligna ka hor yimid, waxay ku carareen madhab Alxanaabila walxanafiya. Marka mutaakhiriinta dambe waxay ku shaqaystaan iyo hawlihii tusbaxa magacalaysigu waa maxay? Waa labadaa madhab baa laga burdhaglaysanaya. Amaa madhabka ayagii waa naga hor yimid, inkastoo ay nuquul qaarkood u tiiriyaan Shaafici aan badankeed sugnayn. Ajrun lilqaari wa ajrun lilmayit almuhdaa lahu. Qur-aankii marka waxaa loo qoraya thawaabkiisa oo dhan axadkii loo hadiyey. Qaariguna wuxuu leeyahay ajru lqiraa'a waa nafci liakhiihi buu leeyahay. Marka inta aduguba hadda markaad walaalka u ducaynaysa maxaa lagu qori? Walaka bimilin soo ma ahayn? Ducadii u mari meeshaad marinaysa, Ilaahu hebel u dambi dhaaf, Ilaah u naxariiso, waa loo naxariisay haddii lagaa aqbalo, aduguna maxaa kuu qoran? Ajru ducaa baa lagu qorhaya. Marka sidaa oo kale wey, wax hadda qariiba ma sii aha. Marka sidaasayna u badnaayeen saxaabadu inay hawsha aysan culays lahayn, sadaqaadka iyo cumarka iyo xajka iyo howlahaas bay u badnaayeen. Aathaar badan buuna Ibnu Taymiya ka risaladiisa khaaskee uu ka qoray masalada hala akhriyo. Laakiin waxaa meesha ku jirta wadaadaha anagii manhajleyda ama axkaanleyda ahaa iyo Soomaalidaba hadday sadaqa maqlaan neef la gowracay u yaqaanaan. Taana waxaa keenaysay raashinka iska yaraa, hilibkuna aad baa loogu baahnaa. Ka wadaad la yidhaahdana hilib iyo cad iyo caanuu yaqaanaa. Meesha haddiiba sadaqa la sheego, sadaqa jaariya ma yaqaan. Rito koran in la gowraco, dibi inuu galgasho, waranka in la daadiyo, oo markaa barida iyo alamaanka iyo sakaarka iyo kuruska la isla dhacay unbay u yaqaanaan. Wadaaduhu marka iyagaa danaysanaya, marka ayada meydka ooma danayn hayaan, iyagaa danaysanaya oo ayagaa raba howlahaas lafaruugga iyagaa u baahan. Laakiin meydka waxaa u dan ahaa hee, waa in run lasu sheegay, ma ogtaade, sadaqa jaariya waa taas. Sidaa darteed caamadu markay noo gabeen waxay yidhaahdeen wadaad nabadan oguma jirtay dheheen, meel laga dhintay oo laga barooran oo haweenku ooyahayaan oo fide iyo axan iyo arbacuun iyo kaadikasiidayn alaab laga sheegsheegaya ayaa u dan ah. Meel nabad ah maxaa dee wadaad u yaalla? Islaan iyo wadaad isfuray oo loo qiilbaadho, reer dhammaaday oo la dhexalsiiyo xoogo laga burdhaglaysto, Meyd dhimado xoogow laga gowracday agas, xisaabahaas baa wadaad hee dan ugu jirta. Waa dadka hore hadda, kuwa dambe ayagaa la baabi'iyaa. Wallahu aclam.